Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Waxaad Kursi Media. Warkaa idiin soo waraa laba wax buu xasuusiyey. Marka maaragtay la duceeyo, waxaa la idhahdaa bal duceeya, qof lagu jiro Ilaahay baa ogey. Duceeya, qof lagu jiro Ilaahay baa og baa la idhahdaa. Marka kale aan berigan wax barbarin aan jaamacadda ku jirna, mid wax loo dhigi jiro waxa odhan jiray, waxaynu samaynaynaa brainstorming, yacni fikradan iswadaarsanna, bal maskaxda dhaqaajiya, maskaxda tuujiya, bal xalkeena. Maraykan baa imika arrintii ku taagan. Maraykan baa taagan. Waa ninka intuu email soo qaaday, waa qole Central Comka, askari walo Central Comka waxa loo diray email. Bal waxaa la yidhi, askari, waxaad ka soo fikirtaa caawa intaanad seexan, markaad roodhidii kulleed aad cuntee baashi saa loo dhiijin jiray, markaad isku dhiijiso, waxaad ka soo fikirtaa Iiraan hab kaloo aynu u weerari karno, aynu u cadaabi karno, ama pressureka loogu badin karo, amba loogu badin karo weerarka, amba cadaadis loo saari karo. Bal ka soo fikiro, bal emailka ka soo jawaab. Maraykan halkaasuu maraya. Marka wuxuu maraya askartu yidhahda, bal maxaa fikri dowladda Trump inaanay wax allaale wax la hayaa aanay jirin. Ninkii jimlaha Abu Jimar, ninka idiin sheegi jiray dee, maxaa la jiray, wasiirka difaaca mise wasiirka dagaalka, ninkaasi wariyuha meel wuxuu ka hadli jiray Fox News. Dhowr jeer buu Jimi wax yaro galgalay, kaale wasiir noqaa la yidhi. Tala iyo tusaale iyo meel la maro iyo wuxuu hayaa ma jirto. Waxay maraysaa iminka cid lagu jira Ilaahay baa ogey. Waa bal hebel la hadla, bal isla dhegeysana warkaas yarada imika soo dhigtay, bal isla dhegeysana.
Iran. CNN's Zach Cohen broke this story. Is reportedly crowdsourcing ideas for the Iran war, sending out an
Waa crowdsource idea, yani waxa la leeyahay fikradaha rogroga.
email asking troops for creative and
Email baa la diray oo askartii baa loo wada diray iyadoo laga codsanayo
unconventional ways to punish and put pressure on Iran.
sidii Iiraan loo caqaabi lahaa oo pressure loo saari lahaa inay ka soo hadlaan.
CNN's Zach Cohen broke this story.
Bal ninkan Zach Cohen baa la dhahdaa, isagaa Washington joogo, arrintanna soo fashiliyey. Bal aan isla eegno.
What did you learn as you got this information that there was a request out there to help
Bal ka waran bay tiri arrintan adaa gacanta ku soo dhigay, waanaad heshay in requestiga la diriyo, codsiga oo la yidhi askari walba bal maskaxda tuujiyo, Iiraan maxaan ku samaynaa?
with Iran in any way possible?
Si wala suurtagal any way possible, yani bal si wala suurtagal, bal meesha doonto ku dhufo, Ayatullah soo qaad, dhulka aynu daloolino, nuclear aynu ku dhufanno, maya aynu bal wuxuu soo qor askariyow.
Yes, Sarah. Sources telling me and our Katie Lillis that the U.S. military is casting a wide net as it's seeking new ideas for how to ramp up the pressure on Iran. And it comes
Marka waa seeking new ideas, waxay raadinaysaa fikrado cusub oo Iiraan lagu punish gareeyo.
as the U.S. military and Central Command in particular is reevaluating their current strategy and the options that are currently
Waxa revaluation lagu sameeyo oo dib loo eegayaa current option, yani imika hawshan socotaa dib loo eego. Waxaa la arkay san wax loo wada inaan natiijo ka soo socon. Ila meeraysada in maruu laga qaylinaya anigu waan ogaa. Imisa jeer baa ila meeraysadii soo qoray, ila meeraysada wataa laga qayliyey, ciidamadii baa xataa ka qaylinaya. Trumow, waxaan aad wadda waa ila meerayso, socon mayse eh, annaga fikir maadna weydiin. Bal waxa ka soo baxaynu eegi doonaa warka ku soconaya dhil dhegeysta.
Currently available to President Donald Trump intended to bring Iran to the table on his terms. And that includes
Waka muhiimadda la rabaana waa in Iiraan miiska lasoo fadhiisiyo, lagala hadlo shuruuduhu Maraykan rabo.
this effectively a crowdsourcing email that we're told was sent to a broad range of U.S. military analysts and military
Waay, waxaa loo diray broad range, yani waa dad aad u fara badan baa loo diray oo xataa analyst baa ku jira oo dad wax analyse gareeyo, falanqeeya ku jira.
Planners last week, just before President Donald Trump issued those threats to escalate the conflict with a new round of military strikes, ultimately
Weliba waxay ka horreysay intaanu darbadda ku dhufan Trump.
walking that threat back this weekend. But we're told that the email itself asked for, quote, creative and unconventional ways to pressure and
Waa created inaad keento habab macquul ah oo pressure loo saaro Iiraan loona ciqaabo.
punish Iran. And It's this is significant on a couple of different fronts. One, multiple sources we talked to said that the request itself is not necessarily a bad idea. Clearly,
Markaan qaar ka waraysanay buuri dadka maaha request bad idea, yani waa wax ciidanku sameeyo iska caadiya, maaha fikrad yani xun oo maaragtay fikrad yani dee muujinaysa duleynimo iyo baqasho iyo tamardarro maaha eh, waa wax iska regular oo caadiya dowladdu samaysa weeye.
The Trump administration has been looking for a way to ramp up that pressure on Iran and
Administrationka Trumpana raadinaya. Maxaa idinku uri? Ciladu waa administrationka wey. Anaa idiin sheegay, waa wasiirka difaaca wey. Ninkaa iska qabta, Trumpow, ninkaa iska qabo. Intaa lagu odhan Iiraan waxaa xoreeyey amba Iiraan waxaa miiska soo fadhiisiyey ninka chefka kuu ah, kaasaa kuu dhaba malaha.
In a pursuit of some sort of a diplomatic, negotiated agreement that has eluded them to date. But at the same time, the request also betrays the idea that this strategy currently being used by the U.S. military is not having the effect that the president
Waka, labadaba waa la weydiiyey. Bal hadda xataa arrin diblomaasi haysan xataa ku soo dara, ha ku koobnaanin oo majaalkiinan caskariga taqaanaane, bal xataa hadda arrin diblomaasi haysan bal iyadana ku soo dara. Laakiin waxa la isla waafaqsan yahay Habku iminka Maraykanku wax u wadaa inaanay effective ahayn, natiijana aanay keenayn, Iiraanna waxna ka betrayn. Iiraan dee Ilahay baa buura ku ilaashaday, buurahaasaa ugu wareegsan, buurahan cagaga fudoona. Trumow, waana xalka idin haye.
And the Pentagon want to see. So one source put it to me this way: at the end of the day, POTUS will want a deal. So he'll continually look for ways to get tough and get out of this. You need creative minds at times,
Waka waxaad u baahantay creative minds and times, yani dad maskaxdoodu shaqaynayso oo fresh aad u baahanto arrintan kaala dabaasha.
Especially if you're running out of conventional options. And we've reported
Weliba marka dee aad kaa dhamaadaan optionadii nafta lahaa ee wax lagu qabanaya, marka optionadii amba khiyaaraadkii amba doorashooyinkii nafta lahaa ee natiijada keenaya markay kaa dhamaadaan, waxaad u baahan tahay maskax. Marka sheekadu waxa ku bilaabantay halkan warka ku bilaabay cid lagu jira Ilaahay baa oge, bal emailkan iga dir weeye, bal hadhowna akhriya waxay raggaas kusoo jawaabaan.
To previously that both the CIA and the Defense Intelligence Agency have assessed that the kind of airstrikes the U.S. military has been carrying out to date are unlikely to force Iran back to the table.
Waxa la 14-ka cisho natiijo way keeni weyday. 14-ka cisho wixii meel la garaacay ee raadaala lahaa ee ii sheeg lahaa, ii sheeg muxuu ahaa, wadooyin lahaa ee bridge lahaa ee dekadii dhammayd ee waddanka wax ka soo geli jiray Bandar Cabaas lahayd, waxaa wax natiijo lagama hayo. Maxaa ka sala? Waxa ka sala email dira oo askarta waraysta, nin lagu jira Ilaahay baa oge, taasaa ka sala. Waa 14-kii cisho eenu dheyli saas u dhigina wararkan daawanayna wey. Intelligence baa hadlaya, ma aha Trump iyo dowladdiisii maaha, istikhbaaraadka hoosaa hadlaya.
On Donald Trump's terms. And so there is this but reluctance, though, at the same time to escalate the conflict. We know that there was reporting by CNN and others last week that the president was considering
Tani mid kale markhaati ku too Trump markan uu leeyahay darbad weyn baan ku dhufanaya, waa xabadda ugu haya, waa halka qoriyo haya un. Trump wuu fikiraa, wuu fikiraa, madaxuu xoqdaa, 15 kafeeyuu cabaa, 12 hamburger uu cunaa. Ninkan waxa la yidhi junk foodku aad u jecel yahay Trump, soo moogad wuxuu xayeysiyaa hamburgerka iyo KFC waxaas uu cunaa. Kadibna hamburger chips uu isla dhacayo, markuu yaabo yaabo wuxuu dhaa anu halun baan hayaa, darbadii ma ku dhuftaa? Bal Trump uu darbadda u kaadi, annaga xal ku haynaa, bal waynu warwareejinaynaaye, xabadda kale hamburgerkana cun. Way socotaa, way socotaa, way socotaa. Cabbaar marka la aamusnaado, warniyo darbadii ma ku dhuftaa? Marka isagoo Trump darbadaas buu hayaa isagu, waata kolba laga qabanaya, bal kada, waa bal kada. Bal imika waxaa Trumow askarti baan kugu noqonaynaa, bal sug.
Potential strikes on Iran's energy infrastructure, for example. That has elicited concerns from the Pentagon and the intelligence community about what potential impact that might have. And we went to U.S. Central Command for comment for this reporting.
Waayo Central Commandku isaga laftirkiisa arrinta uu comment gareeyey, bal Central Commandku muxuu ka yidhi? Waa qolada la tuhunsan inay waraaqaha dirtay, waa ninkan dee ugu sarreeyey ee jarnaalka ah.
They responded that, quote, U.S. Central
Markii waxay kusoo jawaabeen quotekan.
Command has a long history of thinking and working in
Wuxuu waxaan u haysanaa long history inaanu fikirno iyo inaanu ka shaqeyno innovative way, yani waxaanu haysanaa taariikh dheer oo waxaan wax taariikh aanu ku leenahay weeye inaanu si fogna u fikirno, askartan wax weydiino, dee arrintana dib iskugu noqonno markaanu yaabno, dee waa arrin iska caadiya wey.
Innovative ways. Admiral Cooper, in particular, reaches out to members of our great team, regardless of rank, to achieve the highest levels of operational possible. So we'll ultimately have to
Waay muhiimaddeenu waa inaanu yani rankiga ugu sarreeya performancega iyaga iyo waxaanu bixinayno amba yani dee juhdigaanu bixinayno waa inaanu gaadhsiino levelka ugu sarreeya si natiijo fiican u keeno. Waxa weeye speakerkii baa le Central Comkaa leh.
See if any new fresh ideas come from this crowdsourcing email or other conversations. But it's clear that the Pentagon is looking for a new path forward.
Waay waxa weeye warka halkaas ku dhamaaday. Waxa weeye warka dee nin lagu jira Ilaahay baa og, idinka waa laydinku jiray. Commentka kusoo qoraa, maxaa imika ninka Trump kula talin leedahay? Ninkii Trump halkaasuu maraya, ila taliyuu maraya, ila taliya. Sheekadii way qadhaadhaatay. Ma allaaliyi meel aan saan Iiraan idhaah waan garan waayey. Wada hadal ma ogola, wada hadal natiijo ka keeni mayso, Hormus furi mayso, nuuh yarkeedii muu fadhiisan. Dagaal waan ku qaaday, waan ku burburiyey, intaan hub ridi karayay waan riday. Ii sheeg, aniga Khaliijkii ka qaxay, dib baan imika usii qaxay xagga iyo waxaan marayaa Urdun. Waxaa laga yaabaa imika inaan Yurub iyo kusii iyo shubto meesha Qubrus iyo waxaan sii socdaa Israa'iil. Bal maxaa xalaynaa ilmaadare? Maxaa xala? Dagaalka waa aragtaan. Marka miyaanay hayn bal su-aasha in la weydiiyo waa bal ninkan chefka cunada inoo soo dhig, bal cunada dhigo, waa bal arrintan bal eeg chefow. Marka baash baca chefka wax la weydiiyo ku sigantay, bal commentka kusoo qoro ninkii Trump kulle messageka anaa idiin soo qaaday, dee emailka anaa idiin soo diraaye, bal maxaa Trump kula talin lahayd? Bal Trump la taliya. Trump xaajadu way ku adag tahay, Trump la taliya. Aad baa idiin salaamayaa.